Tababarkan lasoo gabagabeeyey oo 45 maalmood ka socday garoonka kubadda kolayga ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo ay qaadanayeen 40 ciyaartooy oo heerka koowaad iyo heerka labaada ee kooxaha kubadda kolayga ee gobolka Awdal, ayaa waxaa xidhitaankiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal iyo dadka aqoonta xeelka dheer u leh bahda ciyaaraha. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay Cabdirasaaq Ugaas Khayre oo ka mid ah tababarayaal magac ku leh kubadda kolayga oo tababarkan fuliyey, waxaanu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay tababarka noocan oo kalea inay qaataan bahda ciyaaruhu. Tababare Cabdirasaaq Ugaas Khayre oo ciyaartooyada magaca ku lahaa ayaa ugu deeqay agabka sboortiska ciyaartooyada ka dhisan gobolka Awdal, isagoo sheegay in ciyaartooyga gobolku u baahan yihiin in ay fadhiga ka kacaan oo ay ku dadaalaan in ay horumariyaan waxa ay ku howlan yihiin oo ah ciyaarista kubadda kolayga. Geesta kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a ciyaartooyadii kubadda kolayga ee tababarka qaatay iyo madaxdii munaasabadda ka soo qayb gashay oo iskaga dabamaray ahmiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada iyo sida ay isku dhexgeliyaan bulshada. Gabagabadii kulankaas, guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa bogaadiyey dadaalka ciyaartooyda iyo tababarayaashu ay muujiyeen muddadii ay carbiskan qaadanayeen, isagoo sheegay inay wax badan ka tarayso hannaan ciyaareedka kubadda kolayga ee gobolka Awdal.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Cabdirasaaq Ugaas oo runtii dadaal badan u sameeyey siduu u dhiiri gelin lahaa dhalinyarada ee gobolka Awdal, oo uu maanta u keenay qalab sportis iyo dhiirigelinta uu dhiirigelinayo dhalinta soo socota, isagoo runtii fahansan ciyaaruhu qiimaha ay dhalinyarada u leeyihiin, isaguna ahaa ciyaartooy kubadda kolayga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ballan qaadayaa maanta oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala, saanu wasiirka isla qaadanay, in ciyaari gobollada lagu qabto magaalada Boorame, in inta ka horeysa aanu garoonka inaan dhammaystirno, isaga oo aanu dhigi doono rooggii geedaha ahaa insha Allahu tacaala, si uu u noqdo garoon caalamiya. Runtii waxaa kaloo iyadana noogu jirta qorshaha inaan dhisno garoomo kale oo hadday tahay ciyaaraha fudud iyo hadday tahay kubadda cagtaba.